Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta socdaal indhaindhayna ku soo maray jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo laga hirgeliyey dibudhis iyo dayactir ku aadan burburka soo gaadhay waddada isku xidha jidkaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa socdaalkooda ka bilaabay kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa. Wasiirka iyo wafdigiisu intii ay ku guda jireen howlahan indhaindhaynta ku soo maray goobaha kala duwan ee laga hirgeliyey dibudhiska iyo dayactirka waddadaasi. Waxaana halkaasi saxaafadda la hadlay injineerka guud ee isagu ah kahagaya guud ahaanba dhismaha waddadan dayactirka lagu wado, Injineer Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa saatan.
Maxay ahayd inay waddadii jaraan. Taasina waxa weeyaan qaybta ugu muhiimsan in waddada marka la sameynayo ama maintenanceska waddada marka lagu sameynayo in la xidho meel kasta oo uu roobka ka soo, biyaha roob ka soo dhacayaan, kuwaasoo jaraya waddada maxay ahayday la sameeyey ama ta la samayn doonana sii waxyeelayn doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Suldaan Saleebaan Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, oo iyaguna dhankooda uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxqabadka mugga leh ee uu ku tallaabsaday tan iyo intii xilka jagada wasiirnimo loo dhiibay.
Oo isku tiirsanno oo issanno oo dhaqaalaheenna iyo juhdigeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba aynu gelinno isku xidhnaanshaha iyo wax wada qabsiga. Saasay noogu suuro gelaysaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa waddada iyo dadaalka la sameeyey iyo runtii wasiirka madaxtooyadu dadaalka uu ugu jiro inuu waddooyinka ka midho dhaliyo. Waa wax arrin runtii lagu hambalyeeyo oo lagu soo dhoweeyo. Waxaan leenahay wasiir, dadaalka aad ku jirtana Ilaahay ha kula garab galo.
Laabtaanu ka faraxnay, meelba waanu ka faraxnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inayn waddooyinkeenu si ay noogu wada dhammaadaan. Saa wasiirku yidhi, meeshii madaxweynuhu dhagax dhigayba waddada waa laga samaynayaa. Markaa dadweynaha Somaliland darkee meel kasta jooga waxaanu leenahay, waar waddooyinka iyo horumarka ka qayb qaata.
Dhanka kalena waxaanu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha iyagu wata gaadiidka ee iskaga kala dhex goosha jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, kaasi oo inta badan ahaa mid burbur badan. Waxaanay sheegeen inay u mahad celinayaan mas'uuliyiinta xukuumadda oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland habnidaameedka qurxoon ee uu ku guulaystay in uu dayactir mugleh oo la taaban karo ka hirgeliyo jidkani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii siatan.
Kuwii odhan jiray ha dhowto maxay la qaban iyo waxba lama qaban, imika waxaa la cabirayaa oo la joogaa salaadiin iyo madax iyo jaraa'idba waxaa la taagan yahay waddada cabirkeedii iyo wax ka qabashadeedii iyo intaa ilaa halkan ilaa Dacarbuqinta ka sokayso oo hadda laga yimi xagganaana loo jeedaa Berbera. Waxa weeyaan kuwii ha dhowto odhan jira waxba lama qaban iyo waxba lama hayo iyo waxba waa iska huhaa, waxa weeyaan waa bartan taagan imika waa halka abdaal laga galo.
Ma garatay? Gaadhiguba waxaad moodaysaa inuu taagan yahay marka uu marayo waddada caadiga. Markii horena markaanu soo maraba hubas baa noo goy jiray. Iminka laakiin aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda waddada haysa.
Waxaa isaguna halkaasi gabagabadii warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna ka warbixiyey ahmiyadda ay ka leeyihiin dayactirka ay ku wadaan jidadka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo barbilow ka tahay jidkani, isagoo wasiirkuna ugu baaqay bulshada Somaliland in ay dhankooda ka qayb qaataan dibudhiska iyo dayactirka ay ku wadaan waddooyinka. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan sidatana.
Waddadii Berbera iyo Hargeysa meel fiican marayso. Waxa weeye hadda halkan aan joognaa waa Sheekh Abdaal agtiisa. Xagga hore waxa weeye waxa ka socda oo insha Allahu tacaala xagga hore ka socda meesha la yidhaahdo Lafaruu ka socda, shaqadii kalaa ka socota, si wacan bay u socotaa. Waa arki karaysaan oo qof walba waa arki karaya halka la qabtay. Qorshuhu wuxuu yahay inaynu waddadan Hargeysa iyo Berbera dhammaystiro insha Allahu tacaala oo ka wada dhigno waddo waxa weeye tayo leh oo insha Allahu tacaala gaadiidka iyo dadkuba ku raystaan oo ku nastaan inaynu ka dhigno. Maaha keliya inaan yani inta godadka buuxbuuxinayno keliya, ee waxaan isku dayaynaa sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee aan u qaban karin, awoodduna noo saamaxdo, inaynu Hargeysa iyo Berbera waddadan u dhaxaysa ku dhammaystiro, kadibna waddooyinka kale u gudubno dhammaantood. Waddo walba waanu maintenanceka oo wax gaadheen waanu insha Allahu tacaala gaadhsiin doonaa maintenanceka la maintain gareeyo ama waxa weeye dayactir lagu sameeyo. Waddooyinka cusbaana way inoo socdaan, inoo soconay way inoo socdaan, laakiinse maanta hawshana wadna waa hawshii dayactirka waddooyinka jira ee hore. Waxaa qorshuhu noogu jirta marka aan samayno dayactirka ee guudkeeda dayactiro in lagu dhigo liidadkii In hareeraha laga xidho oo daadkii laga xidho. Waxaa hadda aa arkaysaan oo indhihiina ku arkaysaan oo waxa weeye bulshada reer Somaliland ee daawanaysana aa u tabin kartaan in meelaha biyo xidhannada ama meelihii biyuhu ay ka soo gelayeen waxa weeye waddada ay ka daamaj garaynayeen, cagafyadii baa barbar socda si ay biyaha uga xidhaan oo uga awdaan meelaha dhudhubaha, uga duwaan biyaha oo u duwaan meelihii loogu talagalay ee ay ka gudbi lahaayeen biyuhu.
Intii uu wasiirku ku guda jiray socdaalkiisan indhaindhaynta ayaa waxa uu soo maray goobaha kala duwan ee laga hirgeliyey dayactirka waddada iyo sidoo kale goobo ay daadadku jareen oo ah buundooyin, kuwaasi oo wasiirku ku amar ku bixiyey in si dhaqsa ah wax looga qabto, islamarkaana dayactir mug leh laga hirgeliyo inta aanay buundooyinkaasi jarin waddooyinka waaweyn. Si kastaba ahaatee, jidkan isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo ka mid ahaa jidadka dayacan ayay noqonaysaa markii ugu horraysay si rasmiya gacan loo saaro islamarkaana dayactir mugleh oo la taaban karo laga hirgeliyo tan iyo intii ay Somaliland jirtay, isagoo jidkanna ahaa mid galaaftay nafaha dad badan iyo burbur hantiyeed kadib marka ay isku galaan baabuurta oo ay sababayso waddada oo ah mid burbur xoogani ka jiray. Balse haatani waddadani ayaa imika ah mid u muuqata mid laga hirgeliyey waxqabad mugleh oo la taaban karo. Waa Faysal Fifa.